الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, culimada iyo ducaadda, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Galab jumcaad oo jumco sii baxayso, Ilahay hana waafajiyo kuwa ducawaadka laga aqbalo, Allah naga dhigo. Marka labaad waxaan u mahad celinayay markiskan Alimaamu Maalik. Wuxuu noo noqday saldhig dacwadeed. Runtii aad baan ugu faraxnaa Alimaamu Maalik markii naloogu yeero, aad baan u faraxnaa. Mudiirka Sheekh Maxamed Cabdallah, jasaahu Allahu khayr. Insaan intuu dadaalo wuu dadaalo, Ilaah barakee sheekh. Qof intuu sabro oo uu dadaalo, sheekha wuu dadaalay, Allaha barakeeyo. Mar iniga ayna dhalanin yuu soo bilaabay markiskan hindiisihiisa sheekha, inuu iyadoo maktabad oo laba qol ah uu soo wado ilaa markiskii ay ka dhasho. Intaa unbuu uun inay dacwadan maanta aan u fadhina ay gaarto yuu sheekha waqti ku soo bixiyey. Sheekhana waxaan leenahay dadaalkaas aad soo gelisay Ilaahay aakhariya adduunba Allah kaa abaalmariyo. Waxaa kaloon u mahad celini dadka mashruucan qabtay, dhaqaale ku bixiyey inuu socdo oo maaragtay uu noqdo mashruuc socdo ka qayb qaateenna, Allaha barakeeya. Fitanta adduunkana Allaha garab mariyo, xoolahoodana Allaha u barakeeyo, awlaaddoodana Allaha u barakeeyo. Waxaana leenahay wax wax lagu bixiyo meeshana ugu qiimo badan. Ducaad la dirayo oo inay ummad dacwad gaarsiiyaan, ninkii ka qayb qaato meel ka khayr badan oo hanti lagu bixiya ma jirto. Ninkii wax ku darsada Allaha barakeeyo. Waxayna leeyahay raggiinnan ducaadda ohow, jasaakum Allahu khayr. Horta waa dadaasheen, waxaana aad maanta muujiseen oo tafsiirkeeda aad maanta aad meel saarteen. Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa nafaran min kulli firqati minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi diini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Innigaa wax soo doonateen, waad barateen. Intee la rabaa in loo celiyo? Qoomkii soomo. Limaada? Inay waaniyaan. Liyatafaqahuu fi diini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Tuulooyinkii markii noo noqdo. Muhiimadda dacwadana waa sidaas, inaad barato, gaarsiiso meeshii aad ka soo jeeday. Waxaanaad ogaataan oon inii dardaarmi wakhtigaa yare, dacwo nin sabray umbaa meel ka soo bixi kara. Dacwaan aadi caqabaadna lama kulmaayi ma dhacayso. Horta ogaada dhallinyaroy, caqabaa kaa hor imaani, waxbaa iska kaa dabamari, sahaydaa la arkaa inay kaa go'do, inaad xanuunsataa la arkaa, dadkaad dacwada gaarsiinaysa baaba laga yaabaa inay ku diidaanba. Maxaad fali? Ma dagaalami? Ma dhaxtuurkaad dhinac ka geli? Maya, xeeladii aad dadka ku gaarsiin lahayd adaa lagaa raba inaad keento. Waxaan ii sheegi, nin baa maalin hore dacwo loo diray, nin wadaada ii sheegay tuulo inuu dacwo gaarsiiyo sidan oo kale. Wuxuu yidhi dadkii markuu u tegayba waa laga diiday dacwadii in laga qaato. Iska jira, waa nin la soo diray, been mogta, been fakatay. Waxaa la yidhi run waxba kama tarto. Jar buu ciyaaray. Marka odayaasha mugta shaahay caabaan baadiyaha tuulooyinka, casar walba saddex jubbadood, afar jubbadood oo shaahu karin baa lihi. Markaasuu saa usoo safi duqey, markaale iska caba shaah. Maalinta hore cabin, war ninka waaba nin fiicane, ninka shaah buuba keenay, waaba nin fiicane. Maalintii labaad bu haddana shaah kari, kaale iska caba, waa free. Oo oday maanta o dhan laba jubbadood cabay oo maaragtay free la yidhi, maxaad u malayn? Maalinta saddexaad waxay dhaheen ilmaha keena, kaale ninka waxaa inii bare, waaba nin fiican wax soo kordhiyey. Waa jubbad shaah ogow ya jubbad shaaha albaabiya u furtay bacdallah. Waa xikmad sooma? Waa xikmad. Marka diinta waxaa lagu wadaa xikmad iyo xeeladaysi. Aad baan oogu faraxsannahay mashruucan. Ani haddaan ogaan lahaa mar horaa baan inaga mid noqon lahaaba. Sheekha wuu ii sheegay oo mar dhexda wuxuu yidhi bal tuulooyinkan aan ducaad u dirno, ducaad baa soo socdaana, bal sii ogow. Aad baan ugu farxay sheekha markuu ii sheegay. Wallaahi galabta aad baan u faraxsanay intanoo ducaad ah markiis Alimaam Maalik wax ka barteen, haddana la diray liyundiru ilayhim qowmhum. Wax la heli kara maaha. Ilaahayna barakeeyee. Dadka lagu nasan rabo waa iniga. Nin lagu jiiftow ha jiifanin bay duqeyda baadiyaha dhihi jireen. Ninkii geela la raaciyey ama looda la raaciyey hadduu soo seexda ka war, hooyadii aabbihii may seexan? Maya. Laakiin marka intii loo sagootiyo ay si fiican u raacaan, ha hebel baa geeli raacay, hebel baa looda raacay, waa laga seexan. Nin lagu jiiftow ha jiifanin maqli jirteen. Ragga la sugi ee dacwada maanta u soo baxay ee ducaadda ah waa ininka. Fursooyinka aad heshaan annaga maamana helinba.
Saa ma ogtiin horta? Ya fursooyinka aad hesheen maaban helin baa annaga. Annaga ka ugu fiican baa madrasa muqarar loo turtuuray, soco daaci baa ta orod baabana la yiriba. Laakiin rag dhisan oo xalaqaadkii soo mareen oo fiqigii iyo xadiidkii iyo cilmulxadiidkii iyo luqadii iyo faraa'ij ka dhisan baa tihiin, oo nin dhallinyaro ah oo Ilaahay diin siiyey oo Ilaahay diin fahansiiyey oo haddana ummaddiisa diin gaarsiinaya ka wanaag badan, meel ka wanaag badan oo loo noqdo ma laha. Waxaanad ogaataan ragga da'diinna Gaarisa Primary ay ku xaraysan yihiin. Da'diinna aw Gaarisa Primary ku xaraysan yihiin, ayagoo jaaga xiiran, wax dan ay hayaanna ma laha. Aabbiyo hooyana waxba oguma maqna, tolna waxba oguma maqna, dacwana waxba oguma maqna. Ilaahay kuu doortay ku shukri. Lain shakartum la asiidannakum. Xoog iyo awood lacag maaha. Walaalayaalo, waan faraxsannahay. Innigiyo macadkiinnaba Allah ina barakeeyo, annagana garab baan iniin nahay. Dacwadiinnana Allahna soo gaarsiiyo, noo soo duceeya. Annagana inuu Ilaahay dacwada wax nooga daro noo soo duceeya. Dadaalo oo dulqaad yeesha, oo nin walba meeshaad tagta sug insha Allah. Taraawiixda dadka ha la tujiyo, ee kutubta ha loo akhriyo, dacwada hoos dadka ha laga soo dhiso, ardada mustaqbalkooda ha la soo dhiso insha Allahu. Safar walbana sidan oo kale markaad tegaysaan dacwada aan la qaybsanay noo soo yeera. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan culimada ducaadda halkan iskugu imaatay ay ka mid yihiin Sheekh Shaafici Yuusuf, mudiirka madrasada Saangur, uu ka mid yahay almufasir Sheekh Bilow, ninka inta badan tafsiirka Gaariska akhrin jiray, ra'iisu Jamciyat Alqur'aan Sheekh Cabdiwahaab Duwane, mudiirka macadka Imaam Maalik Sheekh Maxamed Cabdalle, iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ka soo qayb gasha meesha. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xafladdan ama munaasabaddan waa munaasabad barakeysan, waa munaasabad ducaadda machadka, gaar ahaan ardayda machadka, bisha barakeysan oo Ramadaanka mandiqooyinka gobolka Waqooyi Bari oo dhan loo wada diro ayay ka mid tahay. Maasha Allah, arrintaasna fawaa'id fara badan ayay keentay. Waxay keentay ardaydii in himadii ay lahayn iyo damci ay lahayn inay sii soofayso, ardayda dacwada aad ugu xamaasoodaan. Waxay keentay dhul fara badan oo naga fog inay ardayda war ka keenaan. Ardayda markay halkan ka baxaan waxaabay risaale xambaarsan yihiin. Horta kow, taraawiixda iyagaa tujiyaan, masaajidka ay tagaan. Laba, kutub bay ka akhriyaan, taraawiix keli kuma ekaadaan, kutub bay ka akhriyaan, way u muxaadareeyaan. Marka hadday tahay taraawiixdii, hadday tahay muxaadara, hadday tahay kutubta ayay bixiyaan. Markay soo noqdaanna warbixin fiican bay keenaan. Marka tuulooyinka gobolka Waqooyi Bari oo dhanba waxaan ka helnaa warbixin macaan oo xagga dacwada ku saabsan ayay nooga warkeenaan. Saa marka waxay keentay 30 markii lagu bilaabo warbixintay keeneen in macadka isaga naftiisa uu taxarug sameeyo oo tirada la sii badiyo, 40 laga dhigo, markii saddexaad lixdameeyaba ay sii marasaba. Marka saa darteeda markaa waa arrin wanaagsan, waa tallaabo wanaagsan wey, waa arrin diinta u fiican, waana arrin dhallinyarada ducaadda u fiican inay dareemaan mas'uuliyad darteeda. Dacwada mas'uuliyaddeeda ayaa waxay u yihiin tadriib iyo tababar ayay u tahay. Marka waxay kaloo faa'iido u tahay dadka muxsiniinta arrintaa ka qayb qaatay. Qur'aanka waa ku ahaa ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin, raxmadda Ilaahay waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta. Ka dhallinyaro ahaana Qur'aanka waa lagu sheegay, dhallinyaro badanaa lagu ammaanay, innahum fityatun aamanuu birabbihim, halkaas inoogu qoran. Dhallinyaro Ilaahay rumeeyey, Asxaabulkahfi dhallinyaray ahaayeen. Nebi Ibraahim markuu yaraa buu asnaamti riiqo, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Nabiyullaahi Muuse waxaa la socday muxuu ahaa, waid qaala Muusa lifataahu, wiilkiisa dhallinyarihiisa xilowga ah ayaa la socday. Marka saa darteed hataa ninka dhallinyaraha oo diinta ku barbaaro carshiga Ilaahay ayuu hareysanayaa. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan u ducaynaynaa muxsiniinta arrintaa ka qayb qaatay. Sheekh Maxamed Cabdalle oo isagana ka qayb qaatay waan u ducaynaynaa. Culimmada soo xaadirto arrintaa nagu garab taagan iyagana waan u ducaynaynaa. Ardayda ducaadda ah oo qaafilada dacawiga samaynayna iyagana waan u ducaynaynaa. Oo dhammaan waxaan leenahay ducadaas Allah noo aqbalo, dacwadana Allah noogu kaalmeeyo. Runtii waxaa waa arrin geesinimo gelin ah, waa arrin dacwada markii loo baxo unbaa macaankeeda ayaa la helaa. Marka waxaan leeyahay marka arrintaas waa arrin wanaagsan, waa tallaabo wanaagsan oo macadka uu qaaday, uu kor u qaaday macadka. Marka waxaad moodaabo in uu adduunka uu macallin u noqon hayo ayaad moodaa. Marka intaasaan kusoo gabagabayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan. Allaha nugu jamay makaanka barakaysan, annaka oo ka sheekaysanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa sida loo horumarin lahaa bulshada bannaanka joogto oo nicmadan aan haysanin, kitaab Alla war aan ka haynin, sunnada nabiga aan aqaanin, fiqiga islaamkaan loo akhrinin, yaan horumarinteeda galabtu fadhinaa. Allaha arrintaa inoo qadaray waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahadin culummada soo xaadirtay, Allah barakeeye, waa ducaadii magaalada iyo khaarijkaba, mahad baan u celinaynaa. Nimankaa ducaadda culummada ardaydana in badanna dacwadaa u baxeen laba jeer, markii saddexaadna u socdaan, ayakana mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad kale u celinaynaa dadkii muxsiniinta oo barnaamijkan ka qayb qaatay. Dad baa xoolahooda ku bixiyey cadadkaa faraha badan oo ducaaddaa la diraayo, ma aragtay, rag baa lacag ku bixiyey, hawshaa u istaagay. Ilaahay yakan waxaan ooga baryaynaa maalkoo Ilaahay inuu barakeeyo, cimrigooda Ilaahay inuu barakeeyo. Kolleyba lajnada waa aragtiin magaceeda halkan ay ku qoran tahay, waa lajna dacwat walirshaad fii markas macad Imaam Maalik alislaami. Waxaa waye lajnada waxay qabataa marka sidan oo kale fasaxa la galo in la tabliiqeeyo dacwada, dadka la gaarsiiyo. Runtii dhallinyaro mustawahooda aad u fiican, aad u qiimo badan, khayr badan aan ku tuhmayno ayaan dirnaa. Ayakana khayr Allahas, Ilaahay cilmigooda ha barakeeyo. Si fiican bay maar dacwadu soo qabtaan, ayakoo nashaadsan, ayakoo faraxsan bay soo laabtaan, taqaariir bay noo keenaan, warbixin bay noo keenaan, annakayba na sii dhiirageliyaanbu waxaalahay la soo kulmeen iyo waxaalahay soo arkeen iyo baahida jirto. Annakayba fadhiga naga kaciyaan, waxay leeyihin maxaa nii fariisii, maa baxdiin, maan baxno. Marka ayakana waa mahadsan yihiin. Marka insha Allahu waqti oo iska gaaban, culum badan baa joogtaa, kelimada intaasaa nooga bixi. Wixii warbixin ayakaan ka dhegaysan doonaa ka dambana insha Allahu culummadeenna ayaa wixii uun kelimo ka geysan doonaan. Marka waxaan leeyahay tafadal mashkuura majuura.